Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu afduubtay taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano Taliye Shub, kaas oo maanta dowladda xilka ay ka qaaday. Taliye Shub caawa xabsi guri ayuu ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amray in cuntadiisa, biyihiisa iyo wax kasta oo uu rabo in guriga loogu geeyo. Ciidamo booliisa ayaa la duldhigay gurigiisa, dhaqdhaqaaqna ma samayn karo, bannaan uma bixi karo. Koonfur Galbeedna waxay ku sheegtay in Xasan Sheekh uu afduubtay Taliye Shub. Ninkan maanta xilka laga qaaday, saddex kiis oo halis ah oo loo haysto Taliye Shub ayaan kula wadaagayaa. Waa saddex kiis haddaba oo midba midka kale uu ka culus yahay. Sababta xabsi guriga looga dhigay, loo xiray, Xasan Sheekh yani u afduubtay, sidaasaa lagu sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan sumcad xumo ayaa kasoo gaari doonto. Nin taliyo ciidan ahaa oo maanta xilka laga qaaday in isla maanta xabsi guri laga dhigo waa musiibo, waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya meel sare taagan tahay, dagaalna laga cabsi qabo inuu dhaco. Ku darso, Lafta Gareen ayaa ninkan sodog u ah, yacni Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan gabar uu dhalay waxaa qaba Lafta Gareen. Marka Taliye Shub wuxuu sodog u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, waad wada taqaanaan. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Sidii Sheekh Xasan Daahir Aweys oo kale ayaa xabsi guri looga dhigay. Caawana xabsigaasuu ku hoyanayaa, dhaqdhaqaaq ma jiro, banaanka uma bixi karo, yani cid uma soo geli karto. Raashinkiisii wixii uu cuni lahaa meesha loogu keenay. Xaaladda waa ma sahlana, aaday u adag tahay. Soo dhawaada marka, daawadayaal. Sida wararka aan ku helayno, dowladda Soomaaliya ayaa xabsi guri ka dhigtay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo sidoo kale loo yaqaano Taliye Shub. Ciidamo gaara oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la wareegay gurigiisa. Sidoo kale waxaa lala wareegay ciidankii ilaalada u ahaa ee ka tirsanaa asluubta Soomaaliya. Taliye Shub ayaa la ogeysiiyey in cidna aysan soo booqan karin, sidoo kalena uusan ka bixi karin gurigiisa. Waxaa sidoo kale raashinkiisa la wareegay ciidanka booliiska Soomaaliya. Sida ilo xog ogaala ay xaqiijinayaan, amarkan xabsi guriga looga dhigay Taliye Shub waxaa bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo xiisad xoogan ay u dhexayso Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Tallaabadan waxay u muuqataa mid lagula soconayo dhaqdhaqaaqa Taliye Shub oo maanta dowladda xilka ay ka qaaday. Haddaba marka, maxay tahay sababta xabsi guriga looga dhigay Taliye Shub? Sidoo kale maxay yihiin saddexda qodob ee loo haysto taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan? Sida ilo xog ogaala ay xaqiijinayaan, Taliye Shub ayaa loo haystaa in ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya oo uu isaga tababar ugu soo furay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ku wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwii maalmo ka hor uu tababarka magaalada Baydhabo ugu soo xiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, sida ilaah xog ogaalka ay noo sheegeen. Waa qodob loo haysto Taliye Shub in ciidamadaasi federaal ay ahaayeen, islamarkaana uu isaga ka shaqeeyey, sida lagu eedeynayo, in Koonfur Galbeed dhinaceeda ay aadaan. Waxaa kaloo Taliye Shub loo haystaa diyaarad maalmo ka hor dowladda ay ku qabatay garoonka Aadan Cadde, diyaaraddaasoo la sheegay inay hub u waday Koonfur Galbeed ama ay rabtay inay ka dejiso magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ayaa baaritaano arrintan ku samaysay, waxaana ay u qabsatay Taliye Shub. Arrinta saddexaad ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogaatay in Taliye Shub maalmihii lasoo dhaafay uu xiriiro toosa la sameynayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo uu sodog u yahay, sidoo kalena ay qaraabo yihiin. Taasina waxay ka mid tahay qodobada soo dedejisay in maanta xilka laga qaado Taliye Shub. Haddaba marka aad qiimayso xaaladda, ma u eg tahay in Taliye Shub la afduubtay, mise waxay kula tahay in nin sarkaal oo la xiray oo kale? Inkastoo Taliye Shub uu yahay nin sumcad ku dhexle ciidanka, nin da ah, sidoo kale dadku ay aad u jecel yihiin, runta aan ka gamban, geesi ah, marar badan qaranka usoo adeegay, laba jeer xilkan soo qabtay, ka horna xilal kala qabtay, madaxweyne Xasan Sheekh xitaa uu ka helay oo yacni shaqadiisii intuu caanshaqay uu dib usoo celiyey oo taliyihii asluubta ka dhigay, haddana in isagii uu haddana afduubto oo la dhaho madaxweyne Xasan Sheekh isagaa ninkan u xiran yahay, waa arrin nasiib daro ah oo aad iyo aad markaasi looga xumaado. Bal waxay kula tahay oo commentiga nagula wadaag aragtidaada. Bal waxay kula tahay aragtidaada ah nala wadaag.
Ciidan weynaha waa salaamantihiin, rag iyo gabdhaba, wiilal iyo odayaalba, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, wax weynoo ninka sheegaya ma jiraan. Ciidanka asigaaba mataqaanaa kala firiirsan oo ma garanaysaa, ha tiro yaraado, ha tayo badnaado, saasaa la dhahaa. Waxaan u malaynayaa ciidanka la dhahayo sow kuwa yaryarkaamaha. Ciidanka la dhahayo waa ciidankii taliyaha, waa ciidanka aad ku nasateen, waa ciidanka ceebtiinna asturay. Annagana juhdi badan aan gelinnay oo ma garanaysaa in aad ku ceeb la'aataan. Marka hore juhdi aan gelinnay, tababarkiisii juhdi baan gelinnay. Aan gelinne meesha aan joogno waad ogtihiine, kumaanan tababarin. Diyaaradaan ku gurnay, baadiyaan ka aruurinay, gobollo kaleaan geynoo dugsi ah, tababar baan ku siinno, macallimiin baan waafajinay, waad ogtihiin. Tababarkii hadday dhammaysteen, waa idiin soo qaadno, haddana waa idiin keennay. Mana la soo lugaynayninoo diyaarada la raacay. Qarash iyo juhdi iyo dhibaato yaan marnay. Waxaan u keennayna waa ka helnay. Wixii aan u keennay waan ka helnay. Wixii dhimanna waa ku tala jirnay, waa israacin doonnaa oo xaggooda ka dhiman. Taas waa middaas aan ka gudbo. Wiilasha yaryarkaa siday shaqada u qabteen isay u toosiyeen waa aragteen, waa da'yar, nin walbana waa ku farxayaa. Nin maanta yacni arrintaas ka xun inuu nagu jiro uma malaynayo. Ciidanku waa shaqeeyaa markii odayaasha laga reebo. Odayaal waaba hareenoo inta badan dad yaraa ka socda. Taas waa middaas. Waa ka adkaanay shaqadii, waa laga adkaaday shaqadii. Shaqadaasna ciidanka asluubtaa qabtay. Saraakiiley, bugtadaha la daayo, caafimaadaan u baxno. Meeshaanay meel ka roonaan filaynaa haddii Ilaahay yidhaah inaan sii gaarno. Taas waa middaa. Waxaan ka hadlayaa oo kale, sidaa annagoo u ordayno oo dadaalayno oo cidna kaalmaynaysa xitaa aysan jirin, oo aan saa u ordayno oo annaga jeebkanaga isku talagalnay, wax kastaba inaan jeebkanaga ka qabsanno aan go'aansannay. Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo, maxaabiistaas waa soo fakar rabtaa, asluub waxay haysaba ma leh. Dadaalahoo la taagan, xaggay taagan yihiin? Meeshuu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegayo. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi shabaabkiyaa soo fakanaya. Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaali ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayad u qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaya, shan shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali yaa. Asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa madaxweyne, miyaadan la soconin? Riboorkaana la dhiibaa. Hadduu inta iska daayo beentan uu toos u socdo uu yidhaa madaxweyne waxaanaan rabaa, waa laga yaabaa inay wixii u suuroobi lahaayeen. Hadda khalkhal buuba carradii ku furay.
Yaa gaajaa loogu dhammaaday, ummad baa ku baaba'day, maxaabiis nool ma jirto. Waxaasay akhrinayaan, la socdo. Yaa raashin male meesha, annagaa soo aragnay. Kama warhayo hadduu raashinka yaryo waxa sababay, kama warramo, kama warramo in raashin badan la cuno, kama warramo ciddii raashin le iyo ciddii kale midna kama warramo. Meeshaana u dagnaatayo inuu warbixin ka dhiibo. Niman baa yimid, aniga waa isoo mareen, waa arkay. Waxay dhaheen inaan maxaabiistii aragnaan rabnaa. Maxaabiistii ma annagaa iska leh? Yaa innaga maa iska leh? Maxaabiistu waa Soomaali bay u xiran yihiin, dowladday u xiran yihiin, maxkamadaa soo xukuntay, annagana hayayaalaan nahay, waa haynaa. Miyay naga fakadeen? Haddaan isku koobnoon idhaaha nimaan annaga ahaynba ma arkaaye iska tag, maxaan noqonaynaa? Dad wax qarinaayaan noqonaynaa. Soo aragaan nidhi ort, qof iyo labay arkeen, waa baxeen. Madaxweyne, warqadaanan ka soo qornay, meesha wax yaallaba lama arko, gaajaa loogu dhintay. Yuu dacweynayaa? Asiga warba ma haye, qofkuu dacweynayaa waay madaxweynuhu dacweynaya, ma aha annaga inuuna mau ogaba, annagana ma dacweynayo. Annaga warqadaan ka qornay, 1400oo ruuxaan haynaa raashinkoodii, 3000na waa noqdeenoo way soo kordheen, raashinkoodii ma hayno. Wasaaradda maaliyadaan weydiinay, warqadaan u qornay, ilaa xafiiska madaxweynahan geynay. Waxbaan qarsannay miya? Yaa ha la siiyo iyo ha siinin iyay ka go'daa. Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii, madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaaba u sheegaynaba. Annaga raashin maxbiis ma cunnaa? Yaa asluubta anaa u weyn, an raashin maxbiis ma cuno. Yaa okay, madaxweynahana waa kolbuu fahmi doonaa, nimanka ayaga inuu soo qabtaan ka sugayna. Haddii raashin la kordhinayo, wasaaradda maaliyadda waa u gudbinay, waraaqihii koobigii waa haynaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 7 sanaan joogaa asluub, hal sanaa u dhexaysa ebidkeed hal shilin oo asluub leedaha lama kordhinin. Sano walba miisaaniyaan qornaa, waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda. Kuwii ayaana la dhaha waa la laabaa, meelay iska dhigaan, dad kale wax ugu dardaraan. Waa kuwa wasaaradda maaliyadda. Annaga Soomaali diid ma ahin, Soomaalina ma xumaynayno, dood uma qabno, laakiin waxaan leeyahay dad ka naxay Soomaalidan meesha looma dhiibin. Kala akhbaar qaadanayna. Haddaan dhaqaala la helin oon shilinka la helin, nimankaanu ma imaadeen. Kuwaan madmadow maarteen aad ku jiiftaan waardiyaha oo jidka taagan oo meel walba taagan, shilinka asluub leedaha aan ku keennay ma cunin annaga. Isbitaal kasta kow shilinkii liinka goynaayo 10-kii iyo 8-dii dollar ay dowladdu og tahay, isbitaalkii aan ku dhisnay. Baabuurtaas qoryaha saaranoo hadda garaashka ku jiraan ku soo gadnay, farscadahaan ku iibinay, janadiyeeshaan ku soo gadnay, dharkiinaan ku soo gadnay. Bal hadda u fiirsada kuwa dacwoonaayo oo waana la cunaa lacagta taliyaha cuno leh.